Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeennimo. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dib u fureyso deegaanada u go'doonsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo booqday firmaha ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo ka digtay in siyaasiyiinta ay faragelin ay ku hayaan ciidamada maamulkaas. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab ay gacan ka geysanayso. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Norway oo xabsiga dhigtay nin la shaqeynayay sirdoonka dalka Ruushka. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u fureyso goobaha u go'doonsan Al-Shabaab, iyadoona si gaara usoo hadal qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa hadalkaas warbaahinta u sheegay. Sida warkaan inooga faahfaahinayso waryaheena Xaawo Xilkas.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in Al-Shabaab dhibaato iyo gumaysi ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan fahmeen dhibaatada ugu weyn ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la isku furo deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo ay go-doomiyeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in loo baahan yahay xoojinta kacdoonka bulsho ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaar kamid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligani ka socda kacdoon iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee furinta waxa ay ku booqdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ciidamada ballanqaad u sameeyey. Wariyeena Abshir Baari ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta booqday furmaha dagaalka ciidanka dowladda iyo deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada Goobo iyo Ceeljiqow oo hoos degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ciidanka deegaanka ku dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii guulo dhowr ay uga soo hoyi lahaayeen. Waxa ay sheegeen in ciidamada iyo kuwa deegaankuba ay mar walba garab taagan yihiin.
Militariga Soomaaliya intaad haysataan u haystaa soo ma isma qalowdi dheeryaha bis iyo amar kala qaadasho. Adinkuna qabiilnimada curad iyo hebelow iyo hebelow ma laha jirno, tabtii isku amrino isku amri jirteen. Sanadkan waxaan rabnaa liista unika baasho inay ahaato. Haddaan lees maqal oo aan lees dhegaysan oo aan leesu hoggaansamin, ma idinku dhaartaa Shabaab inaan laga adkaanin? Shabaab waxaa looga adkaa karaa in lees dhegaysto, lees maqlo, ay bahashu ay ahaato olyo diirkeed ahaato. Shabaab saasaan uga adkaa karnaa. Waxaad ku guulaysan kartaan Shabaab uga adkaa kartaan diinta Ilaahayna inaad akhrisataan, uurkoolna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin. Dadka deriska idila ah waa ku celinayaa, dadka deriska idila ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed, waxaan rabaa aragti ka duwan aragtidii hore dhulka lagu joogi jiray in la isticmaalo maanta.
Waa soo dhawaynaynaa, waana nabadgelyo.
Saas inay u soo qaadaan rabaa inta saartaan.
Diyaar ma unahay warkaas?
War arrintaas diyaar ma unahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Dal difaac laguma difaaco. Dal sideedaba cadowga inaa is hor fadhisiinoo isku daashiin micno male. Cadowga waa inuu ama ku baxsho ama aad bixiso. Adiga gacantaada hadda haddaad meel saan u saarto, 5 daqiiqo kadib waa dareemay. Hal saac haddaa ku haysidna maba soo qaadi kartid. Ka warran dhowr sano meeshaan fadhi. Marka aniga sideedaba ma qabo Shabaabka difaac in loo galo.
Ma jirto.
Shabaab sidiisaba in la weeraro waay.
Waxaa laga rabaa Shabaab haddaad burburisiin ood Aadan Yabaal ka qabatiin oo laga qabto Tardo oo jiinka laga sifeeyo oo Wabxa laga qabto oo Ceelbuur laga qabto oo dhulka laga qabto, Shabaab horta waa kaa tega. Laakiin meeshaan ku sukey meeshaanu kuu soo istaagaya. Baahi Ilaahaa dabooli kara wax kasta oo baahiya oo suurtagala. Dabcan meeshaan laba caloolada un asal, qoriga calooshiisa iyo qofka calooshiisa, iyo hadduu dhaawacmo in dhibkiisa wax laga qabto. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay wixii meeshaan ku dhaawacmo kolba Xamaraa la geeyey, wixii tabarutahaana waa la daryeelay. Waxa dhaawacmi doona haddii Ilaah yidhaahdana, Ilaahayba dhaawaceenna ha yareeyee, dhimashadeennan ha yareeyee, waa la daryeeli doonaa. Gaadiid la'aanta iyo saadxumada iyo saxiixxumada dadkaad la qabtiina gooni uma tihiin. Idinka reer goob maahano, aniga shakhsiyan hal nohaanaa idin keenaya.
Dhankooda saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Maxaas ayaa mas'uuliyiinta dowladda la wadaagay duruufaha adag ay ciidanka ku shaqeeyaan, waxayna ka dalbadeen in lasoo gaarsiiyo qalab ay ciidanku u baahan yihiin sida gaadiid iyo hub.
Dadku waa sidaasoo hadda waa dadkii deegaanka oo dhulkoodu jooga, laakiin wax ka bedelan qoryahana xoolay kala baxeen oo naftooda iyo maalkooday u gateen, laakiin wax badanaa ka dhiman oo lagama maarmaana, sida gaadiidoo kaleeto. Hal baawur ma qabaanaya meel ku aadaan, hal baawur isku gurmadaa ma hayaan hadduu col dhaco. Marka baahida noogu daran hadda oo burunta iskorsa oo baahida colaadda ah, xildhibaan iyo guddoomiyaha gobolka, waa gaadiid. Wax baawur haba yaratay ciidankaas uma qabaan, hadday gooba tahay, hadday Ceelay tahay iyo hadday Jaqow tahay. Saddexdaas aagaa meeshaan ka jirta haba yaraatee.
Ciidankan dibi xoraynta oo hadda meesha fadhiya deegaanka waxaa ku kallifay inay qoriga qaataan, dhistim ciidan ay isku dhisaan. Waxaa ku kallifay nimankaas cadowga ah, arxanlaawayaasha. Ciidan marka ninkii yaqaana yaqaano wuxuu leeyahay baahi ciidan wax la yidhaah.
Ciidankan ciidankii deegaanka waxay u fadhiyaan oo halkaas ugu xiran yihiin ciidan ma ahayna, waxay ahayn shacab. Waxay u safan yihiin inay hubkooda guryaha iyo xoolada kala baxeen u soo qaateen. Waa difaacu nafs, naftooday ku difaacayaan iyo maalkooda iyo diintooda.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa dhowaan la wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Maxaas, kuwaasoo ay sanado badan gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa maanta waxay la wareegeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Balcad. Deegaano u dhowdhow ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano dhowra oo ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan oo ay hogaaminayeen xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagula wareegay deegaanada kale ah Mukaydheere, Yaaqle, Shanlow, Koreebe, Farbakari iyo Dhagaxlow, halkaas oo ay in muddo aba ku sugnaayeen islamarkaana ay maamulayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminayay oo goob fagaaro ah kula hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada ciidamada dowladdu ay la wareegeen ayaa waxa ay tilmaameen in ay loo baahan yahay in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona shalay ay ahayd markii ciidamada dowladdu sidan oo kale ay ula wareegeen tuulada Xawaadley oo iyaduna ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona ka dalbaday dadka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in howlgallada ciidamada dowladda intii ay socdeen goobaha qaar ay ka dhaceen dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana sheegay in ay badi deegaanada kula wareegeen si nabad ah, islamarkaana iyadoo aan wax dagaala dhicin ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi, islamarkaana howlgallada waxa ay tilmaameen inay sii wadi doonaan. Deegaanada ay maanta ciidamada militariga dowladda Soomaaliya la wareegeen ayaa waxa ay ku yaaleen duleedka dhanka bari kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo gudbi jiray sida la tilmaamay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo gurmad ahaan ugu tegi jiray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab xilliyada ay dagaal ka wadaan deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka kale ee u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladdu Ay la wareegeen. Muddooyinkii dambeba howlgallo ballaaran ayay ciidamada dowladdu waxa ay ka wadeen deegaanada dhaca Shabeellooyinka, iyadoona abaabul xoogan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaargarow xooganba ciidamo ku jira la arkayay, islamarkaana dowladdu ay sheegtay inay tahay ciidamadan kuwa loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreynayo gobolada Shabeellooyinka.
Somaliland ayaa waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka ay kaga digtay inay faragelid ka daayaan ciidanka. Taliyaha qeybta ee booliiska ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inay faragelin ku hayaan ciidamada booliiska.
Shirkan jaraa'id maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu gaashaanla sare Maxamed Faarax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mida iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyaga oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed, talisyada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdooda. Waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinaynaa iyo dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku sugan yihiin rugahoodii, iyagoo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa difaaca sharafta leh dalkooda iyo dadkooda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka, isla markaana hanaan caqliga ka fog oo uu diidayo ku faafinayay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo wixii la mid a. Waxaan sidoo kale halkan aanu ammaan uga jeedinaynaa saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah siday hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka been abuurka ee lagu dilayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar been abuur ah, waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay-adaha u qaabilsan, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba. Wabilaahi towfiiq.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoona dhibaatooyin badan halkaas laga soo sheegayo. Dadka ganacsatada ku nool Koonfur Afrika ayaa mararka qaar waxaa dadka madowga ay u geystaan dilal, mararka qaarna iyagoo hantidooda ka booba. Mar kale waryaheena Xaabo Xilkaas ayaa qodobkaas inoo dheereynaysa.
Toddobaadkan waxaa aada u kordhay dilalka dhalinyarada Soomaalida ah kooxaha burcadda ah ay ugu geysanayaan meelo ka mid ah dalka Koonfur Afrika, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la dilay in ka badan saddex ruux. Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay waxa ay ku dileen deegaanka Swatashan ee duleedka magaaladaasi muwaadin Soomaaliyeed oo rooti gaari ku wareejin jiray. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Najiib ayaa la sheegay in rag burcad ah oo hubeysan ay weerareen xilli gaari uu rooti ku wareejinayay, isagoo geynayay dukaamaha uu macmiil la ahaa. Ciidamada booliska oo gaaray dukaanka falka dilka ah uu ka dhacay ayaa bilaabay baadigoobka burcadii ka dambeysay dilkan toogashada ah, walow aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale shalay gelinkii dambe kooxo burcad ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa oo ku yaala xaafada Taysakani ee hoostagta magaalada Johannesburg, sida ay xaqiijiyeen ehladiisa. Dhinaca kale, maalintii Khamiista ahayd ee aan kasoo gudubnay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa oo ku yaala degmada Germiston ee gobolka Gotham, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Xasan Ever. Dhacdooyinka la xiriira dilalka Soomaalida loogu geysanayo dukaamaha ah ayaa sare usii kacaya dalka Koonfur Afrika. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dilal inta badan ay ka dhacayeen deegaano iyo tuulooyin ay ku badan yihiin falalka amni darada ah.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay taageereyso kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Macawiisleyda ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen in ay dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab, iyona wararka qaar ay sheegayaan in deegaano horle ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay si buuxda u taageertay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee bilihii lasoo dhaafay dagaal ba'an ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo loo yaqaano Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadeen qorshiyi abaabul ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u qabsan lahaayeen deegaano horleh. Safiirka u fadhiya Soomaaliya Midowga Yurub, Danjire Larry André, ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ka socda gobolada dalka ee Soomaaliya, oona hormuud u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulay lana dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Larry André ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab, looguna gudbi lahaa dhibaatooyinka ay horseedeen saameyn ay ku yeesheen xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab inuu yahay mid lagu tijaabinayo awoodda beelaha, leeskana dulqaado dadka in muddoa dhibaatada ku haya. Ayuu waxa uu sheegay safiirka dowladda Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay u dhaqmi doontaa midnimo, midnimadoodana waxa ay muujin karaan in beelaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay is abaabulaan, islamarkaana iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii yidhi. Hadalka safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry André ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli meelo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ka socdaan dagaallo iyo kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ku bixinaysaa in ay deegaano horle ay gacanta ku dhigto, waxaana xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada xooga kula hadlayay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ay u ballan qaadeen in ay lacag siin doonaan, islamarkaana ay garab istaag ay u muujin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga oo dhankooda warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo kuwa macawiisleyda ayaa waxay ugu baaqeen in dagaalka ay sii laba jibaaraan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Hagaag daawadayaal, markan qodobka dibadda. Dowladda Norway ayaa waxa ay xabsiga dhigtay nin la shaqaynayay sirdoonka dalka Ruushka. Wariyeena Abshir Baari ayaa mar kale warkaas inoo faahfaahinaya.
Booliiska dalka Norway ayaa sheegay inay qabteen muwaadin Ruush ah oo la tuhunsan. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa sheegay in ninkan uu isticmaalaya diyaaradaha droniska ee wax lagu basaaso iyo qalabka wax lagu duubo, lana qabtay isaga oo sawiro ka qaadaya garoon diyaaradeed. Booliisku waxay intaas ku daray in ninkan la qabtay uu qirtay in gudaha dalka Norway ku isticmaalaya diyaaradaha wax basaasa iyo qalab kale ee lagu qabtay. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Norway ay xoojisay ammaanka xarumaha saliidda iyo gaaska, kadib markii la arkay inay soo bateen duulimaadyada qarsoodida ah ee diyaarada droniska ku sameynayaan goobaha gaaska. Norway ayaa ka cabsi qabtay in Ruushka weeraro xarumaha saliidda iyo gaaska, maadaama ay tahay waqtigan ishii ugu weyn ee gaaska Yurub.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinaya asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigintaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.